Haatan waxaan idiga hilmaamay Jabuuti intaan ka baxay aniga ilaa Cali Sabiix baan tigaagtay, haddana ilaa Tarjuura baan xagga u maray oo maxay ahayd magaalada Jabuuti intaan ka baxay oon doon ku baxay yaan tagnay Tarjuura, soo Tarjuura ha ilaa Kismaayo lagu soo gaaray. Maxaa meel la mari kara ma jirin 20kii sano soo dhaafnay, dhibaatooyinka jira waa iska garanaysaa, laakiin Xamar waan tegey. Waxaa lagu yidhi maanta wixii been iyo wixii run idinkun baa idin kala sheegi doontaan. Bosaaso iyo ilaa iyo Garowe iyo dhulka subaxdii ilaa iyo 11 o'clock caasiga maaragtay transportka oo naqli oo dadka qaadayo, musiga lagu ciyaaro waa Oromo, waa Ethiopia. Sida loo joogo weeyaan. Jabuuti qoys kasta oo Soomaaliya afar iyo shan ka kooban, saddex afar Ethiopian baa u shaqeeya. Hargeysa anigaaba soo arkaybo, cidna inaa iga sheekaysa maaha. Wararkii ugu dambeysay oo hadda aan maqlayna, Xamar haddii la tago sidiisa lamid bay noqotay. Maanta waxa guryaha ka shaqeeyo, waxa guryaha dhiso, waxa maaragtay beeraha ka shaqeeyo, shaqada cududda u baahan waxay qabto oo dhanba waxa weeyaan waa dadka yimid waddan jiiraan, weliba Ethiopia ka yimid, iyo dadkan annaga waddankaan isla degno iyagana xagga tago shaqo u tegay. Annaga North Eastern Province haddii aad tagta, Raamo haddii aad tagta, mase Mandheera aad tagta, mase Dhadhaab aad tagta, Liboy aad tagta, waxa guryaha dhiso oo dhanba waa dad inta laga qaado Mukaamba iyo Abaluya iyo dadka. 30 sano hadda ka dambe wayna degaayeen, xaqna way u yeelanayaan, wayna kaaga badanayaan. Waad maqasheen sooma? Waad maqasheen sooma? Waxaan idhi Etoobiya bay Soomaali xoogna ku haysataa, wayna bahdili haysaa. Nin safiir oo Soomaaliya inta joogaa wuxuu yidhi, wuxuu Kenya hata wuxuu ka sheegaya waddankiisa hata daacadu ma aho, ciidamadii Kenya oo ku jirtay Soomaaliya buu maaragtay usan raalli ka ahayn. Maba u baahnaan ku yidhi adi meel kale ka sheegta, anaa TV-ga soo istaagay inaanan raalli ka ahayn, kana soo baxa oran doonee. Ee wax Ilaahay intoo qiimaha ku fadhida mida ayada ma laha, ilaa nin wixiisaba usoo jeedo astaantii Soomaalinimadii aan usoo jeedaa. Qaran waanahay Kenya, haa, qabiil weeyaan Kenya. Haddana waad maqasheen sooma? Qabaa'il baa lagu joogaa. Ninka kuyi intuu taga nin maaragtay Jaluya ooma ridayo cod, nin Soomaalina ooma ridayo, nina Kalenjin ooma ridayo, nina Baaliyan ooma ridayo. Waa aragteen markii doorashada dhacdo nin kasta qoyskiisa ku tilaabo qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa intaad meelaha aad nifaaqa samaynayseen oo jaajuus aad hehdeen oo ku Etoobiya u orday iyo ku Kenya kusoo orday iyo ku gaal daba orday iyo ku kaloo muslim daba orda aad hehdeen ood ka dalaalaysin dalkiinni, in astaantiina ay baabi'i doonto. Haddii 50 sano hadda ka dambe la joogana aad minority ku noqon doontaan regionka. Laakiin haddii la shaqaysan waayo, beertaada adi aad falan weydo oo afmishaarun aad noqoto, kulligiin lacag iyo nolol aad si bilaash aad ku doontaan, rag baa cududooda la imaanaya, dhulkiina ka shaqaysanayaan gobolkii oo dhanba una dambeyn doonaan oo yeelan doonaan wixii hadda ka dambeeya. Maxaa dhe 200 oo milyan ayaad ku dhex jirtaa adiga, adigana 12 milyan kama badnid. Cirka haddaad u booda 13 milyan baad noqon, macal kuwa Etoobiya ku jira haddii lagu daro. Waxaan annaga dadkaan u sheegayna beenbeenta Kenya 3 milyan baan nahay aan gurahayno waa sheekadii Soomaaliyeed. Annagaa inaga aqaana midda ayaga. Hagaadha hagaadhana dhabta dhab unbay tegi doontaa, beentana way iska baabi'i doontaa, waana lagula joogaa, dhabti waa lagula arki doonaa. Kalaan soo marnay adu markaad lahayd shantaan midaynayaa, Xabashidana waxay lahayd maba jirin wax qaran Soomaali la dhahay, shanta la sheegi ba anaa iga tirsan tahay. Maanta waxaa la joogaa oo ay ku faantamahayaan afar wiil oo ilma adeertay aniga oo intii shaqo yar loo dhiibay intaydan la dhashayna laaya la yiri, maxay ahayd, hala yarna la siiyey, ileen wax yar oo xataa markii neefka lo'da la gowracayo caws baa loo dhigaa sooma, dalag baa loo dhigaa sooma, waa la kobciyaa.
Isticmaarka reer galbeedku ku soo duulay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah halgamaa u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhismaha iyo taagidda taaladiisa ee bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ay qayb weyn ka ah horumarka sida laxaadka leh uga hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dadaalka xukuumadda deegaanka eega ka arrimisa ay ugu jirto maamuuska iyo magacsiinta shakhsiyaadka taariikhda iyo magaca dheer ku leh bulshada deegaanka iyo sooyaalka caalamka si loo kobciyo taariikhda aynu leenahay iyo jiritaankeenna.
Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin Etoobiyaan, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Wiilwaal waxaa la yidhi Etoobiyaan bu ahay, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Axmed Gurey Etoobiyaan bu ahay, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Waxaana shaki ku jira oran doona Maxamed Siyaad Barraati Etoobiyaan buu ahaa, taallaa looga hagaajin doona. Waxa lagu faantama ma aha, kuwa xagga jooga way ku faantamayaan oo waa ka taallaana loo hagaajinaya, oo tii xamalna afar wiilo Hawiya intay jajabiyeen bay soo gateen bay odhanayaan. Laakiin dhabta jirta waxaa waaye maba jirtidba, anigaadi tahay gebigaadaba anaad iga tirsanayd weeyaan. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin Etoobiyaan, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin Etoobiyaan, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heerkiisu wuxuu taagan yahay waa heer qaaradeed ee ma aha heer dal iyo heer deegaan toona.
Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin Etoobiyaan, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa leenahay waa taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadla iyo taariikhda Africa. Sayidkuna ma ahayn oo keliya, taaladiisu ma aha oo keliya deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Itoobiya weeye, waana heer qaaradeed weeyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laguma qiyaasi karo deegaanka Soomaalida keliya inuu taagan yahay, ee wuxuu ahaa nin Afrikaana oo u dagaalamayey sidii Africa ay uga xoroobi lahayd gumaysigii caddaa. Marka waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heerkiisu wuxuu taagan yahay waa heer qaaradeed ee ma aha heer dal iyo heer deegaan toona. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u noqono oo nasiib u yeelan inaan xadhig ka jarno taaladii ugu horreysay ee deegaankeenna laga sameeyey, taariikhda markii ugu horreysay taalo aan leenahay dadkeennii taariikhda ku lahaa caalamka ee adduunka taariikhda ku leh. Deegaankeena Soomaalida keliya maaha, adduunka o dhan taariikhda ku leh.